Wixii shalay dhacay waa ogeydeen. Dalkeenna maanta waxaa haya oo dadku had iyo jeer soo hadal qaataa xanuunka la idhaha COVID-19-ka. Wallaahi maanta madaxweynaha qaranka inagaga daran COVID-19-ka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo inagu dhaafiyaa. Haddaan u soo noqdo axsaabta mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dadku waxay hadal hayaan isagoo aan kursiga fuulin buu wareejiyey oo musharax madaxweynuu noqday. Waar waxaa ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi Diiriye lix leelhay, naxariis jannaha ka waraabiye, oo naftiisa ku codeeyo ka bareeray halgankaaynu maanta halkaa ku noolayno ee laambadu inoogu baxayaan. Dumarkaa laynaga kufsan lahaa, innagaa layna kufsan lahaa, cid kala daayo. Maanta xabaal buu ku jiraa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye isagana. Waar waxaan kuuli wuu hidda socdaa Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan ku leeyahay cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Wallaahi xanuunka COVID-19 adaa nagaga daran. Inamada baarlamankana mid baan leeyahay, waar 82 xubnood baa tihin, mididii dalka lagu barayn lahaa gacantiinay ku jirtaa. 40 ina cadhooda ha u badheedhina. Waar kalsooni qaata. Markaa halkaa tagteen muxaafid iyo mucaarid midnaba ma tiidina, qaran Somaliland baa u shaqaysaan. Waar is eega, xitaa kuwa Kulmiyo dib u soo noqdo dalka maanta u tula. Ninka maanta ina haysta waa ninkii lahaa 13 iyo lix iyo muxuuha iyo 46, 96. Dee anigu nin caafimaad qabo uma arko, laakiin Ilaahay horta hayna dhaafiyo, si nabadgelyo Allah inagu dhaafiyo. Gobolka Togdheer oo isku duuban baanu nahay. Hadhow baa la odhan doonaa Garxajis iyo Habar Jeclaa hadlay. Waar ma nihina, awal buyuura baanu nahay. Araggaagaanaan ugu necabna. Ilaahay nabadgelyaha nagu kaa dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.